Waxaanu sameynay sanadkii hore siyaasadda miisaaniyadda qaranka ee 2018-ka oo qaabkii hore ka duwan oo casri aanu sameynay. Waxa aanu diyaarinay oo maanta dhammaystiran oo u baahan in waaxda sharci dejintu guddi hoosaadka dhaqaaluhu ay nala eegaan siyaasadda miisaaniyadda qaranka 2019-ka, National Budget Policy. Sidoo kale waxaa draft aanu haynaa oo aan diyaarinay siyaasadda isu dheelitirka kharashyada iyo dakhliyada oo aan hore u jirin ama fiscal policy oo ayaan draftkii haynaa. Sidoo kale waxa aanu sameynay qaab dhismeedka siyaasadda dhaqaalaha guud ee qaranka, National Macroeconomic Policy Framework, oo isaguna halkan inoogu jira. Siyaasadda lacagta oo baanka aanu kala shaqaynano bahwadaag aanu nahay, guddiyadii loo baahnaa iyo dadkii aqoonta u lahaa ayaanu iyadana diyaarinay. Miisaaniyadda waxaan qorshahaan ugu talagalnay miisaaniyaddii 2018-ka inay 7% ay ka badato. Miisaaniyadda waxaan ugu talagalnay in horumarku uu noqdo 40%, maadaama kii hore uu ahaa 34% uu ahaa dhibic shan. In mushaharka loo kordhiyo 10% bahda garsoorka oo xafiiska garyaqaanka guudaha ku jiro iyo shaqaalaha labada gole 10% loo kordhiyo, maadaama inta badan hay'ada fulinta ka madax bannaan ay yihiin marka laga reebo xafiiska garyaqaanka guud, halbowlada ay qaranka u yihiin, shaqo muhiim ahna ay u hayaan. Bixinta qarashaadka iyada in iyadana lagu xidho in qof waliba uu keeno qorshe sanadeed iyo qorshe howleed dhammaystiran ama proposal, project proposal dhammaystiran. Waxaan miisaaniyaddan aan siyaasaddeeda ku soo darnay erey bixinta dal waliba horumarka ama horumarinta erey bixin buu leeyahay. Marka Somaliland maxay developmentka u taqaanaa ayaa iyadana siyaasadda miisaaniyadda inoogu jirtaa. Way dakhliga guud ee qaranka soo galay marka laga soo qaado bishii January ilaa bishii Oktoobar ee 10aad, marka aan barbar dhigno sanadadii hore ee 2017-ka iyo 16-ka iyo 15-ka, 2015-ka wuxuu ka badan yahay 60%. Wuxuu ka badan yahay boqolkiiba 2016-kana wuxuu ka badan yahay 50% ayuu ka badan yahay. Miisaaniyadda 2017-ka January ilaa October haddaan isbarbar dhigno iyo miisaaniyadda 2018-ka January ilaa October isbarbar dhigno, 40% ku dhowaad ayuu ka badan yahay. Taasoo macnaheedu tahay maanta sanadkii hore haddaynu barbar dhigno bishii koowaad ilaa bishii 10aad sanadkii hore January ilaa December, miisaaniyaddeena maanta iyo dakhligeena soo galay baa ka badan. Taasi waxay ku timi lakaashiga Alleh aan tala saaranay iyo nafuridda shaqaalaweynaha wasaaradda maaliyadda iyo wada shaqaynta bahda kale ee kala duwan ee qarankanu leeyahay, ee ciidamada amniga iyo ciidamada ilaalinta cashuuraha iyo ciidamada kale ee qaranku leeyahay ayuu ku yimi. Miisaaniyaddan waxaa inoo suuro gashay hadhaagii curaarta iyo biilashii taagnaa dhammaantood inaanu bixino 6dii bilood ee hore sanadka. Waxaa miisaaniyadda noo suuro gashay 6dii bilood ee sanadka dhammaan mashaariicdii horumarineed in dhammaantood sidoodii ay u socdaan oo maalin walba guddida qandaraasyadu ay naadinayaan, dadkiina si hufan oo calool sameeye niyad same ah ay ugu tartamayaan, waxyaabihii dadku ay dhisayaana sidii loogu talagalay kharashaadka u baxaayo. Gaadiidka qaranku iibsaday hal gaadiida oo maanta cashuurta lagu leeyahay ma jiro, maanta lagu leeyahay dhammaantood waa wada bixin. Siyaasadda miisaaniyadda sanadka waxay noogu jirtaa inaynu dhiirigelino korna u qaadno ganacsigeenna iyo ganacsatadeenna iyo wax soo saarkeenna iyo warshadaheenna inaynu kor u qaadno ayaa sanadkan qorshaha inoogu jirta. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku jirtaa guddiyo aad iyo aada u badan, qarankana halbowle u ah, una baahan shaqada in la daadajiyo oo badhna wasiirku qabto, badhna wasiir ku-xigeenku qabto, Badhna agaasimaha guud u qabto, badhna khubarada kale wasaaradda loo adeegsado. Iyadoo xil wareejinta wixii faahfaahin dheeraada ah aad ka akhrisan doonto, mudane wasiir, buugga xil wareejinta wixii ka dhiman qodobadii aan kor kuugu soo sheegay, waxaan si sharaf leh kuugu wareejinayaa xilkii wasaaradda horumarinta maaliyadda, xubinta guddoomiyenimo ee guddida dhaqaalaha golaha wasiirada, xubintii guddoomiyenimo ee guddida samaynta siyaasadda miisaaniyadda qaranka, xubintii guddoomiyenimo ee guddida sixir bararka, xubintii guddida wasiirada barnaamijka shaqo qaran oo qorshihiisa koowaad wasaaradda maaliyaddu ay corisay diyaarisay, xubinnimadii barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha, xubintii guddoonimo ee guddida lasoo ka mid noqoshada guddida lasoo noqoshada hantida qaranka iyo xubintii guddida qorsheynta qaranka. Dhammaan xubnahaas oo dhan ayaan, mudane wasiir, si niyad sami ah, sharaf leh kuugu wareejinaya. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq ballaaran oo aan la soo koobi karin halkan ugu soo jeedinayaa madaxda wasaaradda maaliyadda ay ka kooban tahay oo si wanaagsan oo hufan oo niyadsan oo daacad ah ay la soo shaqeeyeen meel kastoo ay joogaanna. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo shaqada badan ay qabteen kastamka Saylac, kastamka Kalabaydh, kastamka Wajaale, kastamka Abaarso, kastamka airportka Hargeysa oo dakhligii ugu badnaa 3dii bilood ama 4tii bilood ee ugu horreeyey lixlaab in ka badan keenay, kastamka Berbera, kastamka Burco ayaan u hambaliyeynayaa oo aan jecelahay. Sidoo kale xafiisyada cashuuraha beriga ee Berbera iyo Boorame iyo Hargeysa ayaan iyagana aada iyo aad ugu hambalyeynaya iyo Burcaba. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa dalalka jaarka aynu nahay iyo dalalka aynu saaxiibada nahay, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, ee faraha badan leh aynu saaxiibka nahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadihii nala soo shaqeeyey, PwC, OBM, donoriska maqaaran bixiyaasha Danina, Dibit, World Banka, IMF-ta, African Development Banka, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Cid kasta oo gacan ka qaysatay wasaaradda maaliyadda horumarinteeda iyo nidaaminteeda iyo la shaqaynteeda aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay dhammaan documentiskii maalintii aniga xilka laigu wareejiyey, hal fayl weyn oo baa laigu wareejiyey, laakiin maanta buwaag qurxoon oo wax qurxoonna hoostooda ay ku qoran yihiin ayaan Dhigta Saacado kugu wareejinayaa. Oo aragtaan, waa buggii xil wareejinta, intaasoo page buu ka kooban yahay. Kan waxa weeye waa xeerka anshaxa ee wasaaraddu ay leedahay ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan ku wareejinayaa qorshihii wasaaradda maaliyadda ayaan kugu wareejinayaa. Wixii aanu qabanay oo isna af Ingiriisi ku qoran ayaan kugu wareejinaya, iyadoo af Carabina kugu soo socotaa yeebeedmo. Waxaan isleeyahay wasaaradda maaliyadda oo wasaaradda dadka ajaanibka ugu badani ay la shaqeeyaan, iyada dad khubaro ah ayaan iyagana ku wareejinayaa oo dakhliga iyo kharashka iyo miisaaniyadda iyo nidaamka oo dhan ka shaqeeya, OBM ay ugu horeeyaan, ayaan kugu wareejinayaa oo iyagana si wanaagsan aan aaminsanahay inaad weli keeni doontaan. Waxaan aaminsanahay Somaliland inay guulaysanayso. Waxaan aaminsanahay wadajirkeenu inuu himiladeena iyo higsigeena xaqiijin doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan aaminsanahay wax ka weyn kan in annaga iyo madaxweynuhu uu noo soo socdo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.